يا عين جودي بالدموع تأسفا وتراحما للشيخ ذي العرفان، شيخ الطريقة والشريعة كلها، بحر العناية عاشق القرآن، أعني به شيخي وأستاذي الذي لم ألف مثله جاء في الأزمان.
Kulan ay isugu imaadeen culimaa udiinka Ahlu Sunna wal Jamaaca ayaa duco, Qur'aan akhris iyo tacsi ugu dirayeen Eebbaha u naxariistay caalimkii weynaa sheekheenii daaciga ahaa Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud oo ku magac dheeraa Sheekh Cismaan Xidig.
وحفيد داود الولي ذي الشان. إن المنية أوجعتنا غبطة لما حلت بجنابه الحنان. خدم الشريعة والعلوم وقد جفا جنبا عن الإبداع للديان.
Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen jamaacada Sheekh Daa'uud Culusow ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
إن الذي رفع السماء بعمد من له بالفضل والإحسان.
Kulankan ayaa lagu qabtay mid ka mid ah zaawiyooyinka ay ku leeyihiin magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa hogaaminayay Macalin Shardi Mira Maxamuud oo ah hogaanka ugu sarreeya jamaacada baaxadda weyn Sheekh Daa'uud Culusow ee ku sugan magaalada Nairobi. Kulankan ducada Qur'aan akhriska ayaa bilowday maalinkii uu dunida faarujiyay sheekheena caalimka ah Sheekh Cismaan Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud Sheekh Cismaan Xidig. Kadib gabagabadii kulanka ayaa qaar ka mid ah culimaa udiinkii ka soo qayb galeen kulankan ducada ah ayaa goobta waxay ka soo jeediyeen kalimaad ku aadan tacsida sheekha iyo sifaadkii wanaagsanaa ay ku yaqaaneen sheekha. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay kulankan nebi ammaano, qasaa'id lagu ammaanayo sheekha Allah u naxariistee iyo xalaqaad dikri ah oo kala duwan. Kulankan ayaa lagu soo khatimay duco, iyadoona si aad ah loogu duceeyay Sheekh Cismaan Xidig inuu Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, ehelkii iyo axbaabtii uu ka tagayna samir iyo iimaan Ilaahay ku manaysto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الأعزاء، waxaan isugu nimiday qof kasta waa garan karaa sheekhayni jaliilka ahay oo Ilaahay xaggiisa ilaa raxmatillaahi aaday in loo diin akhriyo, inaan alxamdulilaahi wardi akhrino, qur'aanka kariimka lagu sagootiyo. Waa dhintee, alxamdulilaahi, waa dhuuntaa la yidhaahdaa, ma dhiman sheekha. Sheekha waxa waayo Sheekh Cismaan Xidig, qof walbaba ama waa maqashay ama waa aragtay ammaantiisa iyo masiyada uu leeyahay sheekha, wax la soo koobi kara maaha annaga nagu leeyahay. Marka aalubeydaa noo jooga, culimmadeenna waaweyneedaa joogto ajilladaaheed. Marka aniga sheekha aan lisaankiisaan ku hadlaa, sheekhayna Sheekh Shardiya lisaankiisaan ku hadlaa. Marka culummada wuxuu yidhi sheekha, horta raalli ha ahaadaan, meeshu cariiri waaye, laakiin waxaan u nimidaa ka weyn cariiriga ah la iska dulqaato. Sheekhayna ahlu khayrka ahay, caalimka ahay, callaamka ahay, alxamdulilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou sharfay. Aad aragteen, wuxuu yidhi sheekhayni ahay imaamkii weynaayo Imaam Alaxmed bin Alxambal, mawcidunaa yowm aljanaazati. Maalintii Sheekh Cismaan ou dhintay wixii dhacay qof walba waa ka dheregsan tahay. Caalamul Islaam, khaasatan Soomaaliya gobolladeeda, qof kasta oo iimaan leh sida uu sheikhaas uga murgay ama uu tacsi u soo diray wax muuqda oon la dafari karin waayo. Hadda dadka oo wararka kala gadaal ka sheegayana waxaan leenahay muutuu bikaydikum. Dad waxa waaye Ilaahay iimaanba uu iyo khayr uusan ugu talagelin marka hore waay. Marka Ahlu Sunna Waljamaaca meel walbay joogta sheekha waa u tacsiyeeyey, annagana tacsiyadaas iyo gebangebadeedii qur'aan akhriskiaan isugu nimid. Culummo Allah, marka Ilaahay khayr haydi siiya, khidmooyinkaa la qaybihaa, kitaabadaa la qaybihaa, nin walba kitaabkii gacanta loo gelshana asaa iskale shiikhaa loo hadiyeeyey, sida sheekhayna Sheekh Shardi oo ii sheegay. Marka ku soo dhowaada insha Allahu, khidmooyinkaasaan akhrihaynaa. Culummo Allah qaybsha kitaabada. Waxaan kaloon intaas ku daraynaa khatinkana sheikhaan ka sugaynaa, wax walba iftitaaxa iyo ikhtitaamkaba asigaa iska leh. Marka wixii qasaa'idahoo la qaadaayo Iyada naftirkeeda waxaa waaye sheekhaa fasaxaya, khayr Allah idin siiyo. Waxaan ku dhisannahay annaga dariiqadayna ama suufiya waxaa waaye aadaab iyo nidaam iyo kala dambayn iyo kala amar qaadashay ku dhisan tahay. Sidaad og tihiin, raalli ahaada, culummo callaamiinaho waaweynaa joogta, annaga ahal uma nihin, laakiin waxa waaye qof walba haddii loo dhiibo makarofanka wakhtigaa nagu dhammaanayo. Marka raalli ahaada, waa mudan tihiin, waa la ogyahay, raalli ahaada, khayr Allah idin siiyo. Qur-aankaasaa la qaybihaa, kabacdina insha Allahu aalubeytka iyo dadkii kaleeto insha Allahu loo gartaan noo ducaynaayo. Macallin Shardiyaan u dhiibaa insha Allahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، war la qabo xiise ma laha la yidhaahdaa, Soomaalidu yidhaahdeen. Waxaan maanta isugu nimid waxaa waaye inaannu sagootino sheekhana Sheekh Cuthmaan. Intaan maha fadhidaahuna waa dadkii axibadiisa ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan wada dhahayna inaan hal gooba ku nidhaahdo waa la wada yidhi. Oo waxaan u malayhaa dadka maha fadhiya qofaan dhihin Sheekh Cismaan Allah u naxariista inaysan ku jirnaan u malayhaa. Waxaan garanay marka inaan goob la wada joogo saas ku wada nidhaahdo kulligeenna. Marka saasaad ku soo dhawaahaysiin haddii Alla yidhaaho. Gogoshyaan idin dhignay, dadkii shiikha muxuu ahay khulaasadiisii aad ka mid tihiin, saad noogu timideen, khayr badan Allah idin jaasiyaan leenahay, ood u aqbasheen yeeristaan idin yeernay. Marka insha Allahu biidni Illahi alkariim qiradaasaan gelayna haddii Alla yidhaaho. Haddaan ka baxnana xor loo soo akhriyana waa jiraan oo rag badanu soo dhiibeen. Wax hadda muxuu ahay hadda la akhriyey iyo kii hore loo akhriyaba sheekhaan u hadiyey doonaa iyo mashaa'ikhdiisii haddii Ilaahay yidhaaho. Saas ku soo dhowaada, raallina ahaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xaaladda Nairobi lagu sugan yahay. Barxad weyna iska lahaa jirnay markii waddankayna aan joognay oo dadku iska leyrsadaan, kuleylka iyo ciriiriga la dareemaayo. Waxaan rabaa inaad raalli ka ahaatiin. Waa ka cudurdaaraan ka bixinaynaa. Guryaha Nairobi sida u yaalla, gurigii hadda ugu firaaqada roonayna waxaan is leenahay waa ku jirtiin. Barxadnahe ma lihin, anku dalkan martiyaan ku nahay. Marka raallina hana laka ahaado, intaas cudurdaaraan ka bixinayna. Inta yaroo la joogo ina la dul qaataan rabnaa haddii Ilaahay idno. Khayr badanaan idin rajayha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Qur'aankuna waa furan yahay insha Allahu haddii Ilahay yidhaaho. Waa muqatinkiisana anaa aan ka khatimi doona haddii la yidhaho, Macalin Cabdiraxiin iga wakiila saa khatimi doona haddii Ilahay yidhaaho. Ugaasna waa la hadiyi doona haddii Ilahay yidhaaho. Marka marti qolo kale xagga fadhida haddii xaggaasaan u tegi rabaa haddii la yidhaaho. Idinkuna saasaad kusoo dhawaahaysiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Culumada marka khidmadii aan gelaynaa, khayr Allah idi siiyo. Waxaa waaye marka khidmooyinkaan qaybahaynaa, qof walba culummo badanoo Qur'aan soo akhrisa waa jiraa, khidmooyin badan soo akhrisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Culummo badanoo fidow soo akhrisa waa jiraan. Hadhow baan insha Allah khidmada marka la khatimaan sheegi doonaa. Marka khidmooyinka hadda la qaybinaa, marka laynlaynka insha Allah aalubeytkan ka bilaabana. Shariif Cali, Shariif Jimco, Sabti, Axad, Ithnain, Thulathaa, Arbicaa, Khamiis, hal khidmo waaye. Jumco, Sabti, Axad, Ithnain, Thulathaa, Arbicaa, Khamiis, labo. Jumco, Sabti, Axad, Ithnain, Thulathaa, Arbicaa, Khamiis. Waxay noqotay xag 10 khidma hadda qaybinay, 10 khidmo waaye. Marka shiikhayni ha oo hal fadhiya ayaan u niyeysahaynaa, Ilaahay ha ka raadli noqdo, maqaamkiisana Allah ku weyneeyaan leenahay. Marka culummo Allah insha Allahu tacaala bacdigeedna khatinka fadhigan leewa, fadhigan waayo 10-ka. Marka waa la bilaabi karaa insha Allahu tacaala. Fidowga iyo khidmadooyin kalena hadhow baan ku daraynaa insha Allah oo lasoo akhriyo. ربي لسميع الدعاء، رب اجعلني مقيم الصلاة.
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء مضى ولا تسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
سووك في علاك وقد حال سنة منك دونه وسماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
أما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
أنت مصباح كل فاض فما تصدر إلا عن ضوئك الأضواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
محمد المصطفى المجتبى وآله وأصحابه الأمراء. سلام على من أتى إلى الكون وبعد، فخير الورى أحمد بدا سيدا خاشعا أنورا.
سلام على من أتى إلى الكون أبهى من الغرب.
بدا مثلنا الدين وعنبارنا ومسكين شدائه الغم الورى.
سلام على من أتى إلى الكون أبهى من الغرب.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
الله هيا فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
هيا هيا فحبه تعظيمه واجب، فطوبى وطوبى لمن وقرا، وويل وويل لمن حرم احتفالا لميلاد خير الورى.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
السجن. هيا وآل وأتباعهم سرمدا، متى سج في دوجة زهرا، وعثمان عبد الهوى يلتف حبيب المهيمن من صبرا.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من
هيا هيا وآت سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أبهى من القمر.
هيا هيا
إلى الكون أبهى من القمر. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Qasiidada sheekhaasani waa ogtihiin kulligiina. Ilaahay insha Allahu tacaalaa allaha ka thawaabiyo, ilaahayna ha uga raadli noqdo, maqaamkiisana acla allaha ka dhigo insha Allahu. Intuu nooga tegeyna insha Allahu iyagana allaha barakeeyo. Marka madaa'ix badan sheekha rag badanaa ammaanay, ama gobollo kale ha jiraan, ama halkan ha joogaan, ama Muqdisho ha joogaan. Marka wax la soo koobi kara maahan. Marka waxaan u dhiibaynaa insha Allahu tacaala mashaa'ikhna waa noo soo socotaa kale oo ajilaha kolley intaan bannayn doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka laba sheekhaan kiiba todoba laba qasiidoo uu ka qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Marka sheekhaan qasiidow sanifay, sheekha ku dejiyey. Marka mar horeu sheega habeenkii markii sheikh dhintaba waa ku dejiyey. Marka insha Allahu todoba beydaa nooga akhriya aan nooga qaade, ku badimaysid, rag badanaa sugaayay. Khayr Allah ku siiye. Sheekh Axmed Xaaji Xasanaa la yidhaah.
إلهي ارحم لشيخ عثمان حدق من أهل دين الله. ألا هو عالم شيخ فقيه عابد لله. إلهي ارحم لشيخ عثمان حدق من أهل دين الله. خبير في الشريعة وطريقة ذاك فضل الله. شهير بسخاوة وصلاة على حبيب الله. كفى شرفا بتصنيف وتدريس لدين الله. وفاته كانت الفزع كسوف بين أهل الله. متى ما يرتجين إلى العلا أحمد بأهل الله. إلهي ارحم الشيخ عثمان حدق من أهل دين الله.
Marka qasiido kale oo sheekha Sheekh Cabdixakiim oo ku dejiyey ayaa waxaa noo qaadaa Sheekh Xuseen insha Allahu.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
فجعنا بموت الشيخ ونقص ركبنا ومات الذي قد كان بدرا تكملا.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
نسينا بأحزان لفقدنا من إمامنا وقدواتنا حويل مزايا المحبلة.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
لقد كان حبرا في العلوم وعاملا سراجا منيرا عابدا ما تبتلا.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
سلام من الله المهيمن دائما على نجم دين الله عثمان من علا.
سلام من الله المهيمن دائما.
على دين الله عثمان من علا.
Marka waa soo gabagabaynaynaa meesha guriga kulayl waayo, khayr Allah idin siiyo. Culummo Allah waxa waaye ha la fadhiisto, qofka meel yaroo fadhiista helaya ha la fadhiisto, waa la kala mudan yahay, laakiin maantay waxa waaye ma aadaa loo badan yahay. Qofka la ixtiraami jiray oo kor la saari jiray ee hoos fadhida ha iska raalli ahaato. Marka insha Allahu sheekhaanaan aan u dhiiba asigana xoogay abyaad yaroo tirin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن شاء الله وأبيات ير أو شيخ مارت رثيسة أما برديقي ساعة. يا عين جودي بالدموع تأسفا وتراحما للشيخ ذي العرفان، شيخ الطريقة والشريعة كلها، بحر العناية عاشق القرآن، أعني به شيخي وأستاذي الذي لم ألف مثله جاء في الأزمان، هو شيخ عثمان هو ابن عمر وحفيد داود الولي ذي الشأن. إن المنية أوجعتنا غرة لما حلت بجنابه الحنان، خدم الشريعة والعلوم وقد جفا جنبا عن الإضجاع للديان. إن الذي رفع السماء بلا عمد قد منه بالفضل والإحسان. قد كان ذا علم وفهما فائقا عن تربه في الحفظ والإتقان، فهو التقي وصاحب الحلقات، وهو المبارك عابد الرحمن. وهو المنيب لربه وهو الولي، وهو المنيب لربه وهو الولي، وهو المبجل عند أهل الشان، فهو السخي وذو كرامة والوفاء. فهو السخي وذو كرامة والوفاء، متواضع للخالق الديان، أعطاه ربي قوة وتحملا وتجلدا وتصبرا بإيمان. يا نفس لا تبكي على ذاك الجبل، فقد استعد للقية الرحمن، فلقد تمسك حبل مولانا العلي متعوذا بالله من شيطان، فلقد تمسك حبل مولانا العلي متعوذا بالله من شيطان، وكذاك نفس والهوى متحليا بمكارم الأخلاق والإذعان. نفديه من فحل كبير شامخ شمس الهداية خاشع المنان. يا رب نور قبره وضريحه وانشر عليه سحائب الرضوان، واحشره مع زمر الحبيب محمد. يا رب نور قبره وضريحه وانشر عليه سحائب الرضوان، واحشره مع زمر الحبيب محمد خير البرايا مهبط الفرقان. ثم الصلاة مع السلام على النبي من جاءنا بالنور والبرهان، وعلى صحابته الكرام وآله ما حن مشتاق إلى الرحمن.
Ilaahay ha barakeeyo sheekha. Waxaa waaye maxabadii oo shiikha uu u qabay ayaa muxuu ahay ka ilimaysii haysay. Marka qof walba waa mudan yahay. Waxaan rabnaa marka waa lasoo gebangabayha haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa guriguna cariiri waaye, dad badan culummo badanaa joogta oo akhyaara oo ahlullaahiya oo reer Sheekh Xasan Macalinaa jooga, reer Sheekh Cali Cilmiiraa jooga, reer Sheekh Axmed Gamballaa jooga, waxa reer Sheekh Cabdi Cumaraa jooga. Dhammaan waxa waaye reer Sheekh Cabdi, reer Sheekh Axmed, waa reer Sheekh Cabdi kulli wada yihiin, raalli ha la ahaado. Marka dariiqooyinkii inta badan waa joogaan, qofka marka aana sheegin raalli ha ahaado insha Allahu tacaalaa. Marka culummadaas kulli waxa waaye qof walba waa mudan tahay.
Ilaahay insha Allahu sheekhayna ha u naxariisto, Ilaahayna insha Allah waddadiisa Allahna marsiiyo. Marka Sheekh Cumar aan u dhiibaas.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Aniga rag badan oo iga fasaaxo badan oo qaa'idiina culimaha joogaan. Marka awalan waxaan leenahay sheekh annaga Allah u naxariisto. Akhyaartii noo qaadeen qasaa'idka sheekha ku ammaaneen iyo salawaadkii uu sheekha anagu tiriyey isagu intuu noolaa, midba midka kale waa ka cajab badnaa, oo qasiidadii hadda maaragta rithaa ahayd ugu dambeysay. Marka sheekha Ilaahay wuxuu ka daahiriyey qabuul aad iyo aad u weyn. Runtii waxaa la dhihi karaa geeridiisa kabacdi baa dad aad u badan sii barteen oo Ilaahay qabuul gaara uu siiyey. Waayo zamanadan ma dhicin qof janaasadiisa intaas oo dad ay ka soo qayb galaan, ma dhicin qof intaasoo ajaanib iyo Soomaali iyo muslimiin iskugu jirta ay isku waafaqeen maaragta jalaaladiisa cilmi. Ma dhicin intaanu ognahay hadda zamanadan waxaa shiikha Ilaahay qabuula oo dabadiis ka xasilay. Runtiina qofka inuu ahluqabuul yahay waxaa lagu yaqaanaa bacda mowtihi wa qabla mowtihi markay isla mid tahay manaaqibtiisa iyo waxyaabaha Ilaahay uu ka muujiyo. Annaga marka inaan ka sheekayno oo aan sheekha xusiisanno oo qasaa'id lagu ammaano oo salawaadka nebiga uu ku ammaano calayhi salaatu wasalaam laga sheekeeyo, waxay keenaysaa annagaa waxaan ku raadsanaynaa in naxariis Ilaahay aan ku helno. Marka sheekha waanu ka tacsiyeynay, waana ka tacsiyeynaynaa geeridiisii xanuunka badnayd. Inii mucazika laanii calaa hiqatin min alkhuluudi walaakin sunnatu ddiini. Macnaha waa iska sunnatu diin in maaragta dadka akhyaarta ama laga tacsiyeeyo ama laga hadlo. Sheekh annaga iyo Sheekh Cuthmaan, Sheekh Cumar, qabla mowti wa bacda mowtihi waxaa lagu arkay runtii waxay noqdeen wax la yaab leh. Weliba hadda waxaa qolo walba la fajacsan tahay maaragta qabuulka Ilaahay uu ka muujiyey bacda almowt. Waxaan arkahayay niman oo Suudaan ah oo maaragta sheekha u samaynaya maaragta nidaam iyo tacsiyo iyo u samaynaya ummado kale oo ciidan oo kale ah. Taasna waxaa weeye qabuulka Ilaahay ardada uu u dhigay weeye. Lahum maa yashaa'uuna cinda rabbihim, waxay doonaan bay Ilaahay agtooda ku leeyihin baa Ilaahay yidhi. Wamaa yashaau shaa'uhu wamaa yashaau yaqdiih, wixii Ilaahay uu doonay doonaan, waxay doonaanna Ilaahay xukmiya. Annaka marka kas sheekaynta iyo ka hadlidda culimmadu nooga hadli doonto macnaheedu waxaa weeye laa shaya anfacu lilqalbi min dikri saalixiin, shay qalbiga uga wanaag badan ama uga nacfi badan ma jiro dadka saalixiinta oo laga sheekeeyo. Waa tii u ahaa maqaaladii Sufyaan ibnu Cuyeyna, cinda dikri saalixiina tanzilu raxmaat. Dadka wanaagsan markii laga hadlo Ilaahay naxariis buu soo dejiyaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat sayajcalu lahum araxmaanu wudda. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rumaysnaa oo camalka saalixa wanaag sameeyey, Ilaahay ardadu wuxuu dhigaa wuddi iyo kalgacayl. Xadiiskii nabigeena watuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu qof jeclaado naadaa Jibriila, markaasaa Jibriil waxaa loo sheegaa in Allaha axaba fulaanan fa axibah, hebel baa Ilaahay jeclaaday adna jecelow. Markaasuu Jibriil u naadiyaa dadka ahlu samada ah inay jeclaadaan oo leeyahay Ilaahay hebel buu jeclaaday fa axibuuhu, fa yuudacu lahu alqabuulu fi lardi. Marka ardada Ilaahay qabuul ugu dejiyaa. Hadda sheekha waxyaabaha hadda maaragtay adduunka ka dhacahaya oo sida lagu tacsiyeeyey iyo sida qolo walba meesheeda iskugu diyaarisay oo qolo walba meesheeda sheekha ay ugu dhigayso tacsiyada, waxaa la dhihi karaa waa qabuul aad iyo aad haa'il u ah oo midii Sheekh Cabdiraxiim sheekha markuu hadda noo bilaabahayay arrinta ay ahayd Imaamu Axmed Ibnu Xanbal mawcidunaa yowmu aljanaaza ahayd oo kale, runtii sidii oo kalea dhacday. Marka ma ku mashquulayno kuwa inta xiqdiga iyo xaasidnimadu ka buuxsantay, muxuu ahaay dadka akhyaarta ah oo sheikha iyo dadka lamida wax ka sheegaya. Maxaa yeelay ambiyada Ilaahay wax ka soo sheegi jireen, ahlukhayrkaa la ceebayn jiray, kuwa kasii maarata sheikha ku horreeyey ayay sida ku ahaayeen.
Marka waxaa la leeyahay markaasoo kale alqataaru yamshi waalkalbu yanbax, tareenku wuu soconahayaa, maaragtay bahallada iyo dugaagta iyo eeyuhuna meelahooda ayay ka qaylinayaan. Waxba masiyey akhyaarnima ugu siyaadaysa dadka ahlu khayrka. Markaa aragti wax laga sheegayo, wax ka sheegidda laga sheegayo ayay iyagu waxay ku helayaan darajaad iyo maqaamaad iyo wanaag baa ugu siyaadaya. Ninkaana isagu waa u danaynayaaba dadka wanaagsan. Markii la yidhi laa takhud fii sabi saadaatin madow innahum laysuu biahli lizalal bay ahayd dadka akhyaarta oo horoo tegey in lagu mashquulo ama la caayo ama wax laga sheego inta ukaasi ma la ogolaba. Luxuum alculamaa'i masmuum, dadka culummada hilibkoodana wuu sumaysan yahay hadday nool yihiin oo sida mashaayikhdeena fadhiday rag kaloo lamid ay yihiin iyo haddii ay adduunka ka tageenba. Marka waxaan leenahay akhyaarta oo siyaarta sheekha noo soo agaasintay, Ilaahay ha ka raadi noqdo oo Sheekh Shardi iyo culimmada kale ay hogaaminayaan, waayo wax annagoo dhan nala ka rabay ayay iyaku isku xilqaameen oo u dhaqaaqeen oo ku dadaaleen. Sheekhana waxaanu leenahay Ilaahay ridihiisa ha ku camiimo. Runtiina waxaa meeshaa ka muuqataa qabuul aad iyo aad u weyn. Sheikhuna hadda waa geeriyooday, laakiin muddo dheer ayuu ku noolaan doonaa dadka quluubtooda iyo cilmigiisuu naga dhex ilaaci doonaa. Waad ogtihiin hadda waxaanu akhrisanaa kutubtii Imaamu Nawawi oo intaasoo boqoloo sano ka hor dhintay, cilmigii Imaamu Shaafici, wa ficlan sheekhana sidaasoo kale noqon doontaa. Hadda kitaabihii sheekha waa la daraaseeyaa oo wada xikmadda ahaa. Waad ogtihiin qasiidadiisa Nasaa'ix Almursala in badan baa halkan lagu daraaseeyey, culummada kala duwan akhriyeen. Markaad usluubka uu adeegsanaya aad fiirisid, waxaad kugu soo dhacaysaa culimmadii hore oo mutaqadimiinta ahayd iyo qaabkii ay ashcaarta iyo u tirin jireen ay ahaan jireen. Waxaana la sheegay culimmada dadka Carabta qaybo ka mid inta arkeen inay yidhaahdeen aqoontan iyo dad hadda xilligan sidaan oo kale u samayn karaa inayba xilligaan nool yihiin maba aana moodayn. Markii usluubka adabka uu adeegsanayo, fakam min imaamin jaliilin xakaa daliilan sariixan yuraa adhara baa hadda qasiidadii la akhrinayo ku jirtay. Wuxuu ku yidhi nasaa'ixiisa: fakam min imaamin dabaqa alarda cilmuhu tacallama fii juucin wa adyaqa ciishatin. Markaad fiirisa marka nidaamkaas uu sheikhu uu ama usluubka uu u tirinayo, waxaad is leedahay dadkii hore akhyaarta ahaa ayaa qasaa'idkan leh, isaguba dee akhyaartii uu ka mid yahay, laakiin zamankaanu ku soo aaday. Hadduu zamankii hore ku soo aadi lahaa oo xilligii cilmigii himadda badan loo hayay, waxaan qiyaasaynaa inuu wax badan uu ka tegi lahaa intaan ka sii weyn oo mashaakilaadka iyo jirooyinka iyo waddanka fawdada ka dhacday haddayna intaasi jiri lahayn. Asaga sheekha markii himadiisa laga hadlo iyo wuxuu xambaarsanaa, wuxuu la mid ahaa fakun rajulan rijluhu fi thara wahaamatu himmatihi fi thuraya. Waxaad ahaataa buu yidhi nin himadiisu lugtiisu dhulka taalla, laakiin himadiisu ay xidigaha lixoodka la yidhaahdo oo kale ay ku xiran tahay amaba ay ka siishayso. Marka sheekha waxaan rajaynaynaa inuu ka mid yahay, waaba ka mid yahay aqwaamun mowta taxya alquluubu bidikrihim wa aqwaamun axyaaun taqsu alquluubu biru'yatihim baa kala jiraa leh. Waxaa jira dad dhintay oo markii laga sheekeeyo qalbigu ku noolaanayo, iyo dad nool oo aragtidooda qalbigu ku gubanayo oo ku dhimanayo ayaa jira. Marka sheekhan oo kale haddana beytu cilmi bulsho ka soo jeeday. Sheekh Cumar Sheekh Daawud baa dhalay, Sheekh Daawud Culusow oo dee Soomaalideena maahmaayooyinkaaba waxaa ka mid ahaa duqwaageedi shadoor, dadna waa Daawud Culusow ayay dhihi jireen dadkii hore oo maarata waqtigooda raggaas joogay, dadnimadoodii iyo ragnimadoodii. Sidoo kale Sheekh Cabdullaahi waa sheekhiisa sidaad ogtihiin, sheekh qaadiga ahaa, calaamaha ahaa. Intaasoo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u kulmiyey oo masiye ah. Laakiin markii kulli lasoo aruuriyo wixii sheekha dhacay bacda mowtihi ila laanana socdo baa waxay noqdeen wax khaariqul caada ah. Marka sheekha waxaan leenahay Ilaahay ka raadi noqdo. Mashaaikhdeenni baa joogaan, iyagaa kelmada ku habboonaa. Ilaahayna maaragtaa sheekha ha ka raadi noqdo, ciz iyo kamaalna Ilaahay ha u siyaadiyo sheekha. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasaaxadiisii iyo cilmigiisii iyo amtaashiisiina waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana ha noo badiyo, waayo isaga oo kale haddii ay dadku dad badan oo ahay aan lahaan lahayn, waxa weeye wax badan oo waxaa noo suurtageli lahaa iyo humuumtii uu xambaarsanaa iyo himadiisii inaanu helno. Marka saakoo kale waxaa ugu fiican wax la sameeyo sheikha isaga mu'alafaadkiisa in la tabarugo.
Qasiidada ugu fiican oo salliga oo la qaado ama midda kale oo la qaadayo inay isaga mu'alafaadkiisii noqoto ayaa fiican. Marka qasiidadan kale oo shiikhu nabiga ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam ayaanu labadoo kelima sheikha suu iga codsaday aan rabaa inaan warkayga ku gebangabeeyo. صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه من علا.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه من علا.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه من علا.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
ثم آل مع أصحاب كرما وهداة أتقياء فضلا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
أحمد الله تعالى شاكرا أن هدانا دين خير رسلا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
أحمد المبعوث فينا رحمة للبرايا مثل غيث هضلا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
كما غاث الملتجي من كرب أو شفا جسما عليلا عللا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
قد آتاه الله دينا قيما ناسخا يا صاحي كل المللا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه.
صل يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه من علا.
يا ربي على خير الورى أحمد المختار طه من علا.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أفصح الله لسانك. Ilaahay khayr ha siiya sheekha. Waxa waayo aad iyo aad uu noo baraarujiyey. Intaas ka badanow Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Sheekh Daawuud uu mudan yahay sheekheena Sheekh Cuthmaan Xidig, laakiin wakhtigan nagu cariiriya. Waxaan rabnaa marka insha Allahu ducadaan gelaynaa oo qur'aankii iyo fidowyadii iyo awraaddii lasoo akhriyay, salawaadkii, intaasoo dhan insha Allahu. Markaa waxaa noo ducay doona reer Sheekh Xasan Macalin, waa joogaan, qofaa ka ducay doona. Reer ahlubeytkaa bilaabaya awalan, haddaan tana waa bilaabeen, haddana way bilaabayaan. Reer Sheekh Xasan Macalinaa jooga, reer Sheekh muxuu ahaayey Sheekh Muxdiin Macalin Mukaram. Marka saddexdaasaan kusoo gaabsanaynaa, laakiin ka hor insha Allahu tacaala waxaan u dhiibaa Sheekh Xuseen.
بسم الله، الحمد لله على ما ألهم وشكر له على ما أنعم، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekheenna jaliilka, sheekhu maanta wuxuu ugu jecel yahay, horena ugu jeclaa, waa inuu diinta bartiisii laga sii wado waay. Dadaalkii uu ku lamid ah inaan inaguna aan qabanno, amtaashiisii iyo kuwa lamida laynaga helo. Kolley waad ogtihiin dee hadda zamanka zamanu fitna inaan joogno.
Marooyinka lasoo akhriyo, fiidooga iyo salliga awlu rasuulillahi wasaabi wadarurta Ilaahu gaarsii. Sheekhayna Sheekh Cusmaan Ilaahu gaarsii.
Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahu gaarsii, aw Sheekh Cumar Ilaahu gaarsii, aw Sheekh Daa'uud Ilaahu gaarsii. Inta meesha ka soo kulantay waadi raxma Ilaahu naga kulmi, khaasatan sheekhayna Sheekh Nuurullahi Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahu ugu naxariiso, Ilaahu khayrkiis Ilaahu nasii, Ilaahu khayrkiis Ilaahu nasii. Ilaahu si diinta ugu dadaalay wax ugu dadaalay Ilaahu naga dhig, Ilaahu si diinta ugu dadaalay wax ugu dadaalay Ilaahu naga dhig. Faracagaas farac khayr qabo waaye. Ilaahu Rabbi raxmaan khayrkooda Ilaahu nasii, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu u naxariiso. Hortayna Ilaahu cafi, hortayna Ilaahu cafi, gadaal dambadii Nabi Yuusuf Ilaahu nasii. Dalkayna Ilaahu deji, diintayna kor Ilaahu ka dhig, dariiqooyinka kor Ilaahu ka dhig, Ilaahu Ahlu Sunna kor ka dhig, Ilaahu Ahlu Sunna kor Ilaahu ka dhig, Ilaahu Ahlu Sunna mid Ilaahu ka dhig, Ilaahu Ahlu Sunna mid Ilaahu ka dhig. Inta meeshan ka soo kulantay Ilaahu Rabbi raxmaan muraadkooda Ilaahu sakhir, Ilaahu Rabbi raxmaan Qur'aanka la soo akhriyey, marooyinka la soo akhriyey, wardiga la soo akhriyey, salawaadka la soo akhriyey, fiidowka la soo akhriyey, sheekhayna Sheekh Nuurullahi Sheekh Cusmaan Xidig Ilaah ugu naxariis, ehelkiisa Ilaah ugu naxariis, qaraabadiisa Ilaah ugu naxariis, sheekhiisa Ilaah ugu naxariis, khaliifiintiisa Ilaah ugu naxariis, daakiriintiisa Ilaah ugu naxariis, macallimiinta Ilaah ugu naxariis, muqarrimiinta Ilaah ugu naxariis, ashraafta Ilaah ugu naxariis. Aamiinta ina aaminta malaa'igta Ilaah kulmi. Sallu cala Mukhtaar Faatix.
Ikhwat alcizaa, raalli hal ahaado, waa iska soo fududayhaynaa. Sheikhaanuu marti noo ahaa oo masaajidkii Sawdbii ka yimiday oo sheikha tacsiidiisa u yimiday ayaa muxuu ahaayey laba kelme aan sii hayna, raalli hal ahaadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وسلم الأنبياء المرسلين عباد الله الصالحين ووالدينا أولادنا إخواننا وأخواتنا أمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمينا وأصحابنا وأزواجنا ومحابنا والدنا وودي آبائنا ذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن أحسن إلينا ومن ظلمناه أو أسأنا إليه ومن أحاطت به شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. ثم إلى روح من اجتمعنا هاهنا وقرأنا القرآن لك من أجله عبدك المرحوم. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة، ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم جاف الأرض عن جنبيه، اللهم جاف الأرض عن جنبيه، اللهم جاف الأرض عن جنبيه. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبه. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبه. اللهم إنا نسألك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لا تعذبه. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، اللهم أوصل إليه ثواب ذلك، واجعل ثواب ذلك فداء الجميع من النار وعتقا لهم وفكاكا لهم، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وأوليائك المفلحين. اللهم افعل بنا وبهم عاجلا وعاجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الكرام، meeshaan waxaa u malaysaa inaysan waxba ka dhinneen, hadday duco ahaa lahayd iyo haddii kelimaad ahaa lahayd. Sheekha hadda marxuumka ah oo munaasabadiisa maanta aan u taagannahay, Sheekh Cuthmaan Xidig, maxaa yeelay faqiidul umma ayuu ahay, sheikhul umma ayuu ahay. Mar kastoo la arko oo sheekha lala kulmo ama kelimaadkiisa la dhegaysto, waxyaabaha uu ka hadlaya waxay ahaayeen masaalixul caam, masaalixda caamka. Asagana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu bedelay sheikhul umma inuu noqdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarin iyo jazo Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sida muslimiinta ay ugu duceeyeen iyo meel walbo lagu duceeyey iyo meel walbo magaciisa lagu soo qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala dacawaadkaas oo dhanba Allah u wada aqbalo. Inta ziyaaradiisa ka soo qayb gashay oo hadda gaar ahaan inteena meesha joogtana,
Qof walbaba amalkiisa Allah gaarsiiyo. Waxyaabaha hadda sheekha uu hoos igu sheegay waxaa ka mid ahay dadka xaadiriintana loo duceeyaa la yidhaahday. Kulley qofka waxaa isleeyahay meeshaan yimaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo waafajiyey meeshaan, asagaaba ducaysan. Qof aan ducaysnayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala qabuul aan ka haysan meeshaan maba imaanayo. Marka waxaan isleeyahay marba haddii meeshaan la soo galo, qofkii amal lahaay iyo qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa dan ugu xirnayd, dantiisa waaba la helayba sheekha fadligiisa insha Allahu tacaala. Annagana muraadkeena Allah sahlo. Qofka waxa waaye maaragtay qof walbaba waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiya loogu tawasulaa, laakiin Sheekh Cusmaan Xidig markii la xasuusto waxaa la xasuusanaa cilmiga. Marka qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala fahmada ka xiray oo cilmiga ka xiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu tawasula sheekha. Wax badanaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, sabara ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala ku manadaystay, sabarka ka mid ah. Waxyaabaha aniga aan ku arkay oo qof aan iga sheekayn waxaa ka mid ah ayadoo kitaabka ugu dambeeyey sheekha uu akhriyey, sidaan isleeyahay kitaabka Xikam Ibnu Cataa'illahi Sakandari inuu ahay, asagoo kitaabkaas sheekha akhrinayo oo daraasaynayo oo mawlicii Sheekh Daa'uud Culusow Sheekh Cabdinaasir hadda gacanta uu ku hayo mawlacaas lagu akhrinayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala isoo waafajiyey. Waxaan ka akhristay marka kitaabkaas min awalihi ilaa aakhirihi. Xikamka keliya waa mujarad ah, markaasay kuma dari jireen sheekhaas sharaxan Ibnu Cibaadka, asagoo xaaladiisa Ilaahay og yahay oo daruufo badan iyo cilal fara badan iyo cawaa'iq fara badan jiraan oo diidaya in waxa waaye casharadaas oo sii wado ayuu sheekha ku dhibtoonaya. Maca daalika waxa waaye maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala waa u qadaray inuu dhammaystiro. Waxyaabaha meesha aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahayd cilmigan, cilmiga tasawufka markii la akhrinayo waa cilmi keliya macrifo iyo aqoon iyo laqbo u baahan ma aha sida laga warqabo. Waa cilmi oo qofkii maqaamkaas gaaray ama dawqi ahaan u helay qofkaasaa keliya macnaha cilmigaas fasiri karo amaba waxa waaye faahfaahi karo. Weliba kitaabkan sharaxa Ibnu Cibaadka laftirkiisa meelaha qaar waxaa ka mid ah inuu leeyahay meeshaan qofkii Ilaahay gaarsiiyey bis ayaa macnay karo, waqad duqnaahu walxamdu lilahi, sidaasoo kaleeto kusii dari jiray. Annagana waa gaarnay maqaamkaas, Ilaahana mahad iska leh ayuu ku daraya sharaxan Ibnu Cibaadka. Marka iyadoo sidaas ay tahay, qofkii Ilaahay gaarsiiyey oo maqaamkaas Ilaahay subxaana wa tacaala dawqigaas gaarsiiyey ayaa markaas meeshaas fasiri karay amaba macnay karay. Sheekha marka dadka markaas ka akhristeen rag waaweyn u badnaayeen, Sheekh Cabdinaasir laftirkiisa oo ka mid ahay sida ani aan ku arkay meesha. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ahayd iyadoo meesha iska gaaban tahay oo meel yar ay tahay ayaa microfon sheekha loo dhigi jiray, codkiisa xataa lama maqli jiray. Ayadoo dhibaatadaasi jirto iyo culayskaasi jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku guulay inuu kitaabkii dhammaystiro. Waxaana isleeyahay inta anigaan ogahay waa kitaabka ugu dambeeyo sheekha uu akhriyay. Inta uu asaga markaas wixii ka dambeeyey wixii mu'alafaadkiisi iyo intaas u go'ay. Marka insha Allahu tacaala sabarkaasi iyo khayrkaas fara badan iyo nicmadaas fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, maaragtay ijtihaadaadkaas iyo waxyaabahaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala maanta u haystaa. Sida annaga aan isla leenahay intiqaalka oo sheekha naga guurayna, annaga xaggeena markii loo fiiriyo annagay musiibo iyo dhib noo tahay ma ogiye, asaga laakiin waxa waaye daartii oo joogay daar uu khayr badan ugu wanaag badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Saan is leenahay annaga aan ognahay, maxaa yeelay sidaan is leenahay, maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa alsinatu lkhalqi aqlaamu lxaqi ayaa la yidhahdaa. Qalamada Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye khalqiga carabadiisa waaye. Intaasoo khalaa'iq ah oo carab iyo cajam isugu darsan tahay oo waxa waaye dhinac walbaba leh ayaa u qirtay fadliga iyo khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala siiye loo qiray. Kulley sida loo wada badan yahay dadka dhan ay wada sheegeen, asagoo kaleenta lama arkin, horey looma arkin. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkiisa Allah kor yeelo, cizigiisii Allah kor yeelo, sharafkiisii Allah kor yeelo, sacaadatu daariin Allahna siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha sida annaga u wada tagnayna waxa waaye culammada markay tagaan ama qofka markuu dhinto waa la agoon joogaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala agoon nagama dhigo, agoon Ilaahay nagama dhigo. Rag fara badan oo himadoodii Sheekh Cusmaan Xidig himadiisa ay tahay, cilmigooda cilmiga Sheekh Cusmaan Xidig uu yahay, Allah naga soo dhex bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan Allahna siiyo. Ziyaarada meesha aan isugu nimaanayna ziyaaro maqbuula ah Allah ka dhigo, ziyaarada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa laga aqbalay Allah ka dhigo. Kulley Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere oo la wada yaqaana insha Allahu tacaala ducada kulley xoogaa yar nagu sii darma noo sii dhamaystiri doona. Hada billahi tawfiiq.
السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم.
Waanayaal Allahna aqbalo. Meeshaan waxay ila tahay wax Cabdiraxmaan sheega meeshaan ma yaalaan, laakiin maadaama sheikha uu yidhi Cabdiraxmaan ha yeelo, waxaan leenahay Ilaahay raxmaanka ahaa hana aqbalo bifadlihi wa karamihi, Allah nagu aqbalo. Sheikhayna Sheekh Cusmaan Xidig waxay u ahaay wax laga sheekin kara, wax laga sheegi kara ma aha. Dadka dhan caarifay ku yihiin, Ilaahayna wuu og yahay. Waxaan leenahay fadligiisa Allah nagu liibaaniyo, Allah noogu dembi dhaafo. Wanaaggan iyo tartiibtan duulka soo shaqeeyana Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Dadka hawsha markay qabtaan waxyaabaha qaar waxaa la yidhaahdaa waa laga daraa oo wax faa'iida lagama helo, laakiin tanoo kale dadka sameeya wax weyn aa lagu gaaraaha, Ilah wax weyn ha lagu gaarsiiyo. Wanaaggan wixii sameeya Allah ka abaalmariyo, shiikhana Allah u naxariisto. Annagaa dhahayna ma ogiye, Rabbi waa u naxariistay, laakiin annaga fadligiisa Allah noogu naxariisto. Alla isku ina cafiyo, addoon wale meesha ku dhibaataysan yahay dhibaata Allah ka bixiyo, Alla isku ina cafiyo, aakhiro suuban, adduunyo suuban Allahna siiyo, iimaankan Allah nagu sugo. Safaraana sugaaya aan dhaweyna, safarkii samataga Allah naga dhigo, sida loo samatagaa warka joogaaye Allahna samageeyo, Allahna samageeyo, Ilahay agtii Allahna samageeyo, Allahna asturo. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Khayr Allah u jeeseeyey insha Allahu labada sheekh oo ku xigsatay oo noo ducaysay wacdigiiba insha Allah Allah nagu anfaco.
للذاكرين راحة في قلوبهم ولهم رضا. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا أولئك أصحاب الجنة. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه على إن لا إله إلا الله.
إلا الله هو ولا
عجبا ويا عجبا أناسا، عجبا ويا عجبا ويا عجبا أناسا
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. وعنه صلى الله عليه وعلى آله وسلم من تواضع لله رفعه الله، ومن تكبر وضعه الله، ومن أكثر ذكر الله.
ولو كان
عبدا حبشيا.
وخلق النار لمن عصاه
ولو كان حرا قريشيا.
نفخ في الصور.
شهدنا يقينا.
وإذا قرينا الراحة في قلوبهم ولهم حضا فأكثروا ذكر الله تعالى. عجبا للمحب كيف ينام، عجبا للمحب كيف ينام. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون خبير.
هو يا هو هو يا هو هو يا هو هو يا هو.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون خبير. نعمك في الدنيا غرور وحسرة وعيشك في الدنيا على كل شيء ما خلق.
وكان الله محمد رسول الله. الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. فاق نبينا في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتم إلا الله محمد حبيب الله. إلا الله. ابن آدم الرب لطيف، وأنت النبي شريف، وأنت تنادي يوم القيامة. يا رب صل أمتي أمتي وأنا أقول رحمتي. ها محمد خلق لها إلا الله الله ولا إله إلا الله محمد خير خلق الله إلا الله. وحده وحده الله ولا إله إلا الله محمد خير خلق الله. فما فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم، وكل أين رسول الكرام. ها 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 لا إله. ساسواي ساسواي. الله محمد خير خلق الله. سيده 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 الله محمد خير خلق الله. الله محمد خير خلق الله. سيده الله محمد خير خلق الله. يا رسول الله شبيهك بدر الليل بل أنت أنور، ووجهك من ماء الملاحة الأزهر. يا زينة الدارين يا خلق الله محمد خير خلق الله. الله سيده الله.
محمد شمس أرضنا، محمد شمس أرضنا، محمد شمس
والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا محمد بدر دين الله، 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 محمد بدر دين الله.
محمد حبيبي أنت كليمي ومحمد حبيبي الكفيل على أحمد، محمد كفيل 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 على أحمد.
بفضل الله
وبرحمته
بذلك فليفرحوا.
يا الله.
إن هذا لهو الفوز العظيم.
بمثل هذا فلا يا الله.
الله تعالى إن الله وملائكته
يصلون على النبي.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم
صل وسلم. صلى الله عليه وعلى آله وسلم أنه قال: للمصلين علي نور على الصراط، ومن كان على الصراط من أهل النور لم يكن من أهل النار.
اللهم صل. صلاة من المولى والنور لنا بدا على الغوبة الخضراء وفيها محمد.
مدى صلاة من المولى والنور لنا
على القبة الخضراء وفيها وجاء له الأشجار ضوعا لرسمه كذا الشمس ضاع لرسول محمد.
من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها.
وألف صلاة ثم ألف تحية مضاعفة نهدي لروح محمد.
من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء.
صلاة من المولى والنور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
صلاة من المولى ونور لنا بدا على القبة الخضراء وفيها محمدا.
سبحانك الله وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. عملت سوء وظلمت نفسي فاغفر لي. ربي تقبل منا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على الحمد لله رب العالمين. آمين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
Ilaahu khayrkana waafaji. Ilaahu sheekhayna Sheekh Cusmaan Xidig Ilaahu u naxariis. Ilaahu rabbi warxamaano aabihiis kale Ilaahu u naxariis. Aw Shacmar Ilaahu u naxariis. Aw Sheekh Daawud Culusow Ilaahu u naxariis. Khayrka Ilaahu na waafaji. Sharta Ilaahu naga tuur. Sharta Ilaahu naga tuur. Dalkaaga nabad Ilaahu ka dhig. Dalka joogna nabad Ilaahu naga sii. Dalka joogna Ilaahu naga sii. Dadka joogna Ilaahu naga sii. Ilaahu dalkana joogna naga sii. Ninba meesha kurba Ilaahu ka qaad. Salla cala Mukhtaar faatix.
Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayr. Dad qaban ka mid ah dad xanuunsan u jiraan, gabar khaadimad noo ah oo hooyadeed Hindiya loo qaaday oo aad u xanuunsanaa jirta. Culamaa lay bal faatixada u maraga in gabadhaas Ilaahay hooyadeed Ilaahay u caafiyo. Hindiya loo qaaday waana khaadimadayni waaye. Faatixa.
Maan xirta muraad badan sheegtay, muraad ma sheegtaa jire faatixa.
Ay xarta waxaa laleeyahay muraado badanaa jira, muraado badanaa jira, rag badanaa muraad sheegtaa la yidhi. Ilaahay muraadkooda Ilaahay taam uga dhigo, qof walba waxay qalbiga ku haysa Ilaahay u yeelo. Alfaatixa.
رب العالمين.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Gurigan gabadha iska laheed iyo hooyadeed in Ilaahay caafiyo, waa xoogaa xanuun xanuunaha jire, waa gurigu waa noo saldhig waaye. Waxaan u malayhaa muddo 15 sanahan ziyaaro ku dhigaynay. Marka insha Allah guri kale ma haysano intaan Ilaahay subxaana inuu iyagana ugu shafeeco. Ninkan gurigan dhisana waa dhintay. Marka gabadha uu ka tago ku wareejiyey intuusan dhiman, saasay mugaa xalaal noogu yahay. Waa xoolo agoomeed yaan la isdhihin. Haddaan idhaha ninkii dhintay gurigan dhisay, haddaan idhaha waa xoolo agoomeed yaan qalbiga la gelin. Xoolo agoomeed maaha, hooyada guriga joogta iska laheed uu ku milkiyey. Marka iyada haddana waxay tihi waxaan rabaa sida loogu dhigi jiray siyaarad in loogu dhigo intaad Nairobi joogtiin. Marka iyadana faatixadaanu marno, hooyadeedu da'una waa joogtaa. Alfaatixa.
الرحمن الرحيم.
Ikhwaankayna dhan muraadkoodii maxaa tidhaahdeen? Muraadkoodii maxaa tidhaahdeen? Shariifka ducaysa Allah noo aqbalo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hay hala dukada muga maqribaa jire.
على شيخي إسماعيل من رجال الله.
رجال الله.
واسع قبره ربي وناوره بنور الله. واسع قبره ربي وناوره بنور الله.
عليكم سلام الله. عليكم سلام الله. وأنتم على خير وعلى، وأنتم على خير وعلى. زيارتكم فرض علينا، زيارتكم فرض علينا. عليكم سلام الله، عليكم سلام الله. محبتكم فرض علينا، محبتكم فرض علينا. وجودوا لنا ما ازداد يا فجودوا لنا ما ازداد يا. سلام لأهل القادريات، سلام لأهل القادرية. إلى يوم أهل الله يلقى للرحمة، إلى يوم أهل الله يلقى. سرور سرور بالتحيات، سرور سرور بالتحيات.
سلام على من جاء فينا، سلام على من جاء فينا لقد فاز في الجنان يوم
القيامة،
لقد فاز في الجنان يا ربي بلغنا إلى يا ربي بلغنا إلى
يوم القيامة. أرض طيبة، أرض طيبة،
نزور إلى قبر الحبيب نزور إلى
محمد، قبر حبيبي محمد.
الله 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 الله
الله الله الله الله الله الله الله الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الصلاة والسلام عليك
يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين غفر الله لمن جلس.
حبيب الله، المرسلين. بحبك قد فاز بقربك وبنظر وجهك. السلام عليك. عبدك قد ينا واشتروا الذي هوى بوداده.
إلا محمد رسول الله.
محمد رسول الله. عليم قارئ القرآن محمد رسول الله. هؤلاء كنز الله محمد رسول الله. تمام شرع تمام شرع والمنهاج محمد رسول الله. سراج الدين محمد رسول الله. سراج الدين والمنهاج محمد رسول الله. كتاب محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. محمد رسول الله.
اللهم صل وسلم وعظم وكرم ومجد وشرف وزد عدد ما في علم الله وبارك عليه.
فاتحة. الله أكبر زيارة. آمين. زيارة مقبول الله كدب. مقبول الله كدب. آمين. شيخنا الشيخ عثمان حدق الله ونارس. آمين. إلهي قبريس روضة من رياض الجنة. آمين. الله ودقو. آمين. الله أحبابتم meel joogta Allah sabar iyo jamiil Allah ka siiyo. Allah nuwaaf. آمين. Allah insha Allah hanasi. آمين. Waalidiinta Allah dhaaf. خاتم الخير الله نو ختم. آمين. الله إلهي شيخ عثمان حدق الله نهرس. آمين. عثمان حدق الله نهرس. آمين. إلهي مرتبة جيل الله كدق. آمين. مرتبة جيل الله كدق. آمين. الله كسي. آمين. الله كسي. آمين.
Amiin, amiin.
صبر الله كسي. آمين. إلكيس زيارتيس إلهي زيارة مقبول الله كدق. الله كدق. قرآن كل آخر صلوات كل آخر.
War amiin dhahde.
الله كثواب. الله كثواب. الله كثواب. والدينتس الله كثواب. معلمينta الله كثواب. الله كثواب. الله نوافي. لكن لله الله نسي. فاتحة.
اللهم صل على زين الوجود. لو كانت الدنيا تدوم لأهلها حيا، لكان رسول الله حيا، لكان رسول الله حيا. الدنيا تدوم لأهلها، لو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا، لكان رسول الله حيا، لكان رسول الله حيا. تدوم لأهلها، ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها، لكان رسول الله حيا،
من حي وميت فرج كربنا، من حي وميت فرج كربنا، من حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت عن كل مسلم، من حي وميت فرج كربنا، من حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، من حي وميت فرج كل مسلم، من حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت كل مسلم، ومن حي وميت فرج كربنا، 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 ومن حي وميت كل مسلم، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت كربنا، ومن حي وميت فرج كربنا، ومن حي وميت كربنا، اللهم طهر قلوبنا من الكبر والحقد والحسد، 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 من الكبر والحقد والحسد. من الكبر والحقد والحسد. من الكبر والحقد والحسد.
صل على الحبيب محمد، رب صل على الحبيب محمد وعلى آل من
صل على الحبيب محمد، رب صل على حي في قبره ولهذا هو حي في قبره ولهذا حرمت من تراثه.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
سهل مرادنا بالرسول، رب سهل مرادنا بالرسول، واقض حاجاتنا.
صل على الحبيب محمد، رب صل على الحبيب محمد وعلى آله.
شيل الله يا جيلاني شيخ الأكابر، شيل الله يا جيلاني شيخ الأكابر، المدد يا جيلاني،
يا جيلاني شيخ الأكابر، شيل الله يا جيلاني شيخ الأكابر، المدد يا جيلاني،
يا جيلاني،
المدد يا جيلاني.
على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب.
على الحبيب الحسيب،
على الحبيب
على الحبيب الحسيب،
إلى الإله الحسيب، إلى الإله الحسيب، يا محسنون أنيبوا، يا محسنون
أنيبوا، يا محسنون أنيبوا،
يا محسنون أنيبوا، يا محسنون أنيبوا.
من يصلي مرة، من يصلي عشرا يصلي حسيبه، عشرا يصلي حسيبه،
الله عشرا يصلي حسيبه، عشرا يصلي حسيبه،
يصلي حسيبه، عشرا يصلي حسيبه.
إن مرة من يصلي عشرا يصلي الحسيب، عشرا يصلي الحسيب،
يصلي حسيبه، عشرا يصلي حسيبه.
وعن محمد أيضا، وعن محمد أيضا، هل فيكم من يريب، هل فيكم
من يريب، هل فيكم من يريب،
هل فيكم من يريب،
هل فيكم من يرى بكثيرا، من لم يرى بكثيرا، فالملح أين يجيب، فالملح أين يجيب،
فالملح أين يجيب، فالملح أين يجيب. متى أقول سلام، متى أقول سلام
عليكم يا حبيب، عليكم يا حبيب، عليكم يا حبيب، عليكم يا حبيب.